Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya, Dr Fred Matiang'i, iyo dhigiisa gaadiidka James Macharia ayaa wacad ku maray in si aan naxariis lahayn loo fulin doono amar uu shalay bixiyey madaxweynaha dalka Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay wadada Wangari Maathai ee magaalada Nairobi ay koox mootoley ah tacadi jinsiyadeed ugu geysteen haweeney baabuur waday. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku celceliyey inay jiraan shakhsiyaad si wanaagsan uga ganacsado wadida mootada, balse dhanka kale aanan marnaba loo dulqaadan karin habdhaqan xumada kuwa ka mid ah. Tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso waxaa ka mid ah in mar kale si hor loo diiwaangeliyo wadayaasha dhugdhugleyda. Madaxweynaha dalka iyo wasiirada ayaa mas-uuliyiinta waaxdan ku booriyey inay iska soo saaraan qaar ka mid ah ee sumcaddoodu waxu dhimaya. Dhanka kale, wadayaasha mootooyinka ee magaalada Nairobi ayaa codsanaya in aan loo bartilmaameedsan si aan kala sooc lahayn. Waxay sheegayaan in qaar ka mid a dadka haweeneyda ku xadgudbay aysan ka tirsaneyn waaxdan. Sidoo kale waxay cambaareeyeen falka dhacay ee gudaha waddanka si weyn looga hadalhayo, iyagoo raaligelin ka bixiyey.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.